Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hooyooyinka igu xiran, hooyooyinka igu cusub, dhammaantiina soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan ii wadaa cashir aad niiga farxi doono, caruurtiina wax badan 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 ay ka faa-iidi doonaan intaan la gaarin iida. Cunugaaga uu kuu noqon doono cunug qurux badan, maqaarkiisa, jirkiisoo dhan kaala arag uu kuu noqon doono, aadna iiga soo ducey doontid hadduu Rabbi idmo. Had iyo jeer waxaa iiga barateen waxyaabo tayo wanaagsan leh inaan halkan iigu soo gudbiyo. Cashirkan waxaa ugu talagalay hooyooyinka sooman in ay ka faa-iideystaan muuqaalkan. Haddii aa hooyo tahay, caruur haysatid, 6 bilood ka bilaaw ilaa wixii ka sareeya aad haysatid, xitaa ilmaha waxbarto, insha Allah wax badan ayaad ka faa-iidi doontaa hadduu Rabbi idmo. Marka si wacan ila soco. Ugu horeyntii, haddaad tahay marka koowaad aa ii timaadid, subscribe saaro channelka, u share garay in alla intaa taqaanid oo asxaabtaada ah caruur haysato, like gareyso si mar walbo like-ta wax badan ay iigu tarto. Haddii aad tahay hooyooyinka igu xiranna, haddamaba kuu sheegayay shuruudaha meeshaan waxaa uga baahanahay. Insha Allah kasoo bax, anigan tiina kasoo baxaya hadduu Ilaa idmo. Waa isgarab soconeynaa biidnillahi alkariim. Like gareyso muuqaalka. Intaas hadaa uga gudbo, cuntadan waxaan ugu talagalay caruurta jiro 6 bilood ilaa wixii ka sareeyo. Waa cunto borotiin leh, cunto cunugaaga miisaanka ku kordhinaydo, cunto ilmahaaga lafood ka qayb qaadanayso, maxaa la yiraahdaa, maqaarka cunugaaga qurux ka dhigeyso, kaala arag ah, aad kasoo ducey doontid. Hooyooyinka mar walba jikada ma geli karaan haddaysan haysan wax caawiyo. Waxay jecel yihiin ilmihii ilmo qurux badan inay noqdaan, waxay jecel yihiin caruurtooda kaala arag inuu u noqdo. Marka adoo wax badan sameynin oo aadan isdhibin ayaan rabaa insha Allah wax yaroo fudud oo laakiin ilmahaaga wax badan u tari doono in aan kula soo, macnaha aan kula wadaago oo halkan aan kuugu soo gudbiyo insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa si wacan inaa ii dhegeysan doonto. Cashirkeena sidaan ayuu ku bilaabanayaa. Ugu horeyntii waxaan ka diyaari doonaa mushaari dhammaystiran, ilmahaaga nafaqo buuxda ay ka heli doonaan. Waxaad soo qaadanaysaa hal galaas oo lows ah, hal galaas oo ah digirta cad ama masagada cad. Waxaa kaleeto soo qaadanaydaa hal galaas oo ah bariis cadde. Bariis caddaha markaas waxaa aada u wanaagsan midka wadanka ka baxo. Haddii aada heli karin, midka markaas meesha joogtid laga isticmaalo waa normal. Waad soo dhaqeedaa, waad nadiifineedaa, kabacdi ovenka ayaad ku qalajineedaa. Waxa ilaa 40 daqiiqo waa inuu kuugu jiro oo mar walba aada la socotid, aada qalajisid oo dhinacba mar aa u gedisid, haddii kaleeto wuu kaa gubanayaa bariiska. Laakiin ovenka ma gelinaysid bariiska, dabka korkiisa ayaa lagu qalajinayaa ilaa colorkiisa uu isbedelo, uu noqdo bariis asaga dhan goli goli ah oo qurux badan oo kaala arag ah ilaa uu ka noqdo. Sidaas ayaa sameynayda. Laakiin masagada ama digirta iyo lowska waxaa ku qalajineedaa ama colorkooda wax yar aa kusoo bedeleysaa ovenka. Oven haddaada haysanna, dabka ayaa ku bedeli kartaa colorkooda oo dabka ayaa si fiican ugu waxeyneedaa. Lowska waxyaabaha had iyo jeer wuxuu kamid yahay miisaanka kordhiyo, maqaarka caruurta aad u qurxiyo. Nooci markaas aad heli kartid, kan waa lows Soomaali, aaduuna u fiican yahay. Isku day marka insha Allah lowska dhowr madaal kasoo gado, guriga la imaaw, qolofka ka bixi. Qolofka markaa ka bixisid kabacdi ka howlgal. Waxyaabahan guriga ku diyaarsan kartaa. Markaas kabacdina waxaa geysan kartaa makiinada wax lagu shiido ama guriga ayaa ku shiidanaysaa. Waxaa kaleeto aad soo qaadanaydaa hal galaas oo ah galey, galeyda cad oo aan laga bixin qolofka ama la dhambalin ayaad soo qaaday, waad soo dhaqee, ayadana ovenka ayaad kusoo qalajineedaa, colorkana uga soo bedeleysaa ilaa goldhi ay ka noqoto ama colorkeeda uu isbedelo. 40 daqiiqo ayay ku jireysaa, inkasta oo ayada xoogaa yar looga dabamariyo oo 5 daqiiqo camal laga dabamariyo lowska iyo digirta ama masagada, waayo ayada aaday u adag tahay, galeydan aaday u adag tahay. Marka xoogaa waxaa wacan in si fiican loo dubo ama dabka loogu kariyo ilaa colorkeeda aada uu iska bedelo. Waxyaabahan la karinaayo Waxay kaa saacidayaan in kalarkii cuntadii dhidhan ahaan oo hadhowti, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo ay kuu noqoto mushaaridii. Marka mushaarida caadi loo shiido iyo marka sidaan loo sameeyo, laba dhidhan ayay kala leedahay. Sidaan ayaa aada u macaan, ilmahana ay aada u jeclaanayaan. Caruurtaada waxaad siisan kartaa labada waqti oo aada sooman tahay, oo macnaha subaxi iyo barqadii. Barqada waxaan ka wadaa waqtiga qadada. Okay, cabitaankooda ku siisanaydaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaala arag waayo. Cunugaaga wuxuu kuu noqon doonaa cunug kaala arag ah, miisaankiisa asagoo dhan isku dheelitiran, innaba aan caadi ahayn. Waxyaabahan sidaas markaa usoo qalajidid, waxaa saxan kusoo diyaarsanaydaa bariiska. Mujeedin golli camal uu noqday iyo cadcadaan isku jiro waaye, iyo digirtii. Digirtana waa mida cad haddaad heli karin mida guduudan, haddii aad heli karin masago ku bedelo. Waxaa kaleeto aad soo qaadanaydaa lows. Lows Soomaaliga caadiga ah asagana waa kana. Wixii dhan oo diyaarsan saxan ayaa isugu geysanaydaa. Waxaa ka dhigaynaa ilaa saddex qeybood ayaa loo sameynayaa. Haddaa rabtid laba qeybood aa ka dhiganaydaa, waa quraac iyo qado, ma fahamte, ayaa laga dhigaa. Laakiin isku mar walbo ashyaada laga sameynayo ayaa mid kasta hal shay laga bedelayaa. Inaa fahamteen aan rajeynayaa, oo isku mid ma laga dhigayo. Waxyaabaha qaar way wadaagaan, laakiin waxyaabaha qaar ma wadaagaan. Hadda bariiskan waxaa ku jiro digir iyo waxaa ku jiro lows. Halkaas markay kuu mareedo, waxaad soo qaadaneedaa oo kaleeto saxan ayaad soo qaadaneedaa. Waxaad ku shubaneedaa galeydii oo sidaas kuusoo noqotay, golligaas kuusoo noqotay quruxda badan. Waxaa ku darsaneedaa, maxaa la yiraahdaa, hal koob oo ah lows, lowska aad soo dubtay. Lowskana mar walba waan ii sheegay, lowska waa inuu kuu badnaadaa oo aad ka dhigatid saddex qeyb. Haddaa mushaarida ka sameyneydid, waa inaad saddex galaas aad ka dhigtid. Haddii laba qeyb aad ka sameyneysid oo aan isku mid ahayn mushaarida oo qado iyo quraaca ugu talagashana, laba bakeeri ama laba galaas ayaa ka dhiganaysaa. Markasta aad lowska badisid, waa mar walbo miisaanka cunugaaga kaala arag uu kuu noqdo. Taasna ogaada insha Allah, jeeb ku darsada. Galeyda sidaan markay kusoo noqoto oo ovenka aad kasoo bixisid, waxaa ku darsanaydaa hal galaas oo lows ah ama hal bakeeri oo lows ah. Markaa ku dartid lowskana, marka hore waxaa sameynaya, markaa oven kasoo bixidid, qolofka kore xoogaa yar wuu ka jilcayaa oo wuu ka baxbaxayaa, waa ka haadini, ama haddii kale meel dabeelaha la istaagay waa haadinaysaa, wuu kala ururdayaa. Qolfahaasoo dhan, dubka kore oo dhan way ka baxbaxayaan. Wixii ku haran dhib ma lahan, haddii lagu shiido iyo haddii kaleetaba waa isku mid, wax dhibaato kasoo gaarayana malahan caruurta. Waa maasha Allah, fitamiin lagu daro waaye lowska. Waxyaabo badan oo waxaa ku jiro fitamiino aada u sareeya ah, miisaan kordhintuu ka qayb qaataa, lafaha dhismoodu ka qayb qaataa, aragga indhuhu ka qayb qaataa, jirka cunugaaga ama ilmahaaga inuu isku dheelitiro ka qayb qaataa. Waxyaabo badan oo wuxuu leeyahay fitamiinaad aada u wanaagsan oo aada u badan ah. Mar walba aad wax u sameyneyda caruurtaada, waxaan kugula talinayaa in aad ugu darsatid lowska. Keeg xitaa haddaad sameyneydid, waxaa sameydaa soo jajabi, korka uga daadi ama asagoo shiidan ugu darso, fahamte? Marka lowska inaba caadi ma ahan, waana wax iska raqiis ah, laakiin macno badan ku fadhiyo, dadkan intooda badan aysan garanaynin, aysan ogeyn. Aniga laakiin hadda iyo jeer waxaan u taaganahay waxyaabaha aan isdhihi karo hooyooyinka aad ayay u anfici karaan in aan ila wadaago, aan is iraahdo hooyooyinka maanta cashirkan aad u anfacayaa, boos weyn ugu jiraa, la wadaag. Ma fahamteen? Adinkan insha Allah kasoo duceeye waxyaabaha aan iisoo gudbiyo. Bariiskii iyo lowskii iyo digirtii waa isku soo qasee oo si fiican ayaa isku soo dhexgelinaydaa. Kabacdi waxaa ku shubanaydaa mashiino waxaa jiro wax lagu shiido oo kuwa cabitaanaadka naftirkooda balendarada ah, laakiin waa kuwa awoodda sareeya inay yihiin, kuwa maaragteen waaweyn oo aada u awood sareeyo oo lagu shiidaa jiro. Kuwaas hadaada heli karin, waxba korontada iyo makiinada ha isaga cayaarin. Sidaan markii aad u sameydid, waxaa la aadaa makiinada oo lagu shiido badarka oo suuqa ku taalo, kusoo shiido. Haddii kale inyar inyar guriga ugu diyaarso, wax mushkilaa malahan. Mar walbo meeshii adiga kuuran oo danta kuugu jirto ayaa aada u fiican. Ani laakiin waxaa isleeyahay mashiinka oo waxaa wanaagsan lagu shiido badarada oo banaanka lagu sameeyo, ma fahamteen?
Aada u weyn mashiinkaas u fiican yahay, wuuna iska qarash yaryahay, korontana kuguma socoto, wax yaroo lacagaa baxsane. Kabacdina waxaaga oo daqiiq camal lagaaga soo dhigay ayaa kasoo qaadaneydaa, gurigaa keensane, waxaa ku shubaneedaa weelka aa ugu tala gashay. Kabacdi afka ma dabooleysid, daboolkaa ka qaadanaysaa, meelaa dhigane. Kadib waxaa sameynaya, markuu xoogaa aa istiraadid wuu qaboobay oo kuleelka wuu ka baxay, ayaa daboolaneydaa. Sidaas ayaana u sameysaneedaa had iyo jeer. Marka had iyo jeer waxyaabihii aa isdhihi kartiin dan badan aan iigu jirta, insha Allah sameysta. Geleyda iyo looski waxaa lagu soo darayaa digirtii. Digirta hadaad heli karin cad, waxaa ku bedeli kartaa masagada cad, ma fahamteen? Waa isku mid. Markaa ku bedelatid oo aad kusoo darsatid digirtii, galeyda kusoo darsaneyda, hal galaas aa kusoo darsanee. Badaradana waa badaro loogu talagalay wax in lagu shiido oo lagu sameeyo mushaarida. Marka qiyaas fiican waa inaad soo cabiratid, maadaama laba qeyb ilaa saddex qeyb oo wax kala nooca la sameynayo. Waxaa isku darsaneydaa marka digirta ama masagadii, galeydii iyo lowska, intaasa isku shiiday. Meeshan kaleeto geedkan waambaa la dhahaa. Waamba cidi taqaano ayaa taqaano. Waa miro yaryar oo aada u yaryar oo wuxuu u egyahay chia seedka ama chia seedka ama wuxuu u egyahay flax seedka oo aada u yaryar oo u dhuudhuuban waaye. Marka aad uuna u fiican yahay kalarkiisa waxa waaye waa qaxwi qaxwi camal, laakiin markii oo maaragtay la shiido oo la diyaariyo madow ayuu noqonayaa. Markii la karinaayo madow maaragta ayuu noqonayaa oo kalarkiisa aada isku bedelayaa. Marka insha Allah isku daya waambaha aada inaa ugu dadaashaan caruurta, maadaama waxtar badan uu ku jiro, aadna uu u fiican yahay. Waambaha waa dhaqeysaa isagana, waxaad sameyneydaa dabka ayaad ku qalajinay, ma fahamte? Ilaa kalarkiisa uu si fiican uu isaga bedelo dabka ayaa ku qalajineedaa. Qaabkan camal uu kuugu soo baxaa. Markuu sidan uu kuugu soo baxo kadib ayaa ka dejineydaa dabka. Saxan ballaarana ku shubee. Xoogaa markuu kala fuqfuqo maaragta uu qaboobo ayaa laga shaqeynayaa isagana oo la shiidayaa. Waambaha waxaa ku jira fitamiino aada u badan, aad uuna u wacan yahay. Waxaa isagana ku darsanaydaa lowski iyo waxaa ku darsanaydaa digirta cad ama maxaa la yiraahdaa masagada cad, ma fahamte? Digirta ama masagada labadaas hal mid lee ka isticmaal. Haddaa digirta heli kartid isticmaal, masagada haddaa heli kartidna isticmaal, labadooda hawada isticmaalin. Saddexda qeyb, qeyb walba saddex qeyb basay ka kooban tahay. Qeybtan waxay ka kooban tahay waa waambo iyo lows iyo waxay ka kooban tahay iyo masago ama digir. Qeybtii hore waxay ka koobneed oo kan ka horeeyey galey, masago ama digir iyo waxay ka kooban tahay lows. Qeybtii kasii horeeyday bariis, digir, lows, ma fahamte? Lowska iyo digirta ama masagada wixii markaas aa heli kartid mar walba hal boosay taagan yihiin, ma isbedelayaan. Laakiin waxaa isbedelaya waxa waaye oo saddexda qeyb loo kala sameynayay waa bariiska, galeyda iyo waambaha, oo markastoo lagu daraayo kuwaan waxyaabaha lagu dardaraayo ay wadaagaan oo ahaa digirta cadeed iyo lowski, ma fahamteen? Digirta cad iyo lowska markasto saddexdaas qeyb lagu daraayay. Marka isku daya insha Allah in sidaas aa u sameysataan, oo maadaama qado iyo quraac iyo casho hadda laga raba kan waxaa ugu talagalay hooyooyinka in ay aada uga faa'iideystaan oo caruurta ay u sameystaan habeenkii waqtiga oo afurka maaragtay. Intaada sameyn xitaa galabkii oo kaleeto waxaa u geli kartaa casariye ahaan. Qeybta saddexaad u siiso oo waambaha ka kooban. Qeyb kastoo markaa karineedid karso, kabacdi waxaa sameydaa caano dusha uga darso markii aad soo diyaarisid. Sokorta waa ku karsan kartaa, haddii kale ayadoo maaragtay bowdhar ah oo aada u jajaban oo u shiidan korka uga dar. Kabacdi u walaaq, cunug walba sii, galaaskiisa ugu shub. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aaday u fiican tahay. Hadday ilmaha aada u yaryar yihiin, waxa waaye saxmada yaryar oo caruurta loogu talagalo ugu shub, qaadadiis u geli, cunugaaga sii. 6 bilood hadduu jiro, baasha yar oo lagu siiyo masaasada camal ah oo maaragtay afka ka jilacsan, kuwaas ku siiya caruurta ilaa 8 bilood ay ka gaarayaan. Waxyaabo badanoo waxaa ku jiro aada borotiin u leh, aada u wanaagsan, kaala arag ah. Digirta laakiin Ilmaha markay gaaraan 6 bilood oo kale, xoogaa aaday uga hawo sareeda ama uga tan sareeda, waxaa ugu bedeli kartaa masago, ma fahamteen? Waxaa badan digirta, borotiinkeeda aada u badan. Waambahoo kale ilmaha jiraan 8 bilood wixii ka hooseeyo kale lama sii karo, ma fahamteen? Laakiin wixii ka koray waa siisan kartaa. Muuqaalkiina maanta intaasuu noogu egyahay. Wuu dheeryahay, laakiin faa'iidooyin badan ayaa ku jiro.